May.
Markuu lifeka ku jira dareenkiisa waad fahmaysaa wiilkan inay maamadu dhashay, wiilkani wax qarinayo. Waad fahmaysaa dareenkiisa markuu lifeka ku jiro inay maamadiisii tahay. Waxbuu qarinaya wiilka, waxbuu qarinayaa siduu u foor.
Ujeedka aan lahayn inaan gaarno ah in maamada qalbigeedu uu caafimaado oo DNA u maro.
Si kasta oo uu isagu inankaasi dalbado. Hadda anu maanta waan ku farxay markay gabadha tiri in adeertii baan ahay, diyaar baanu la nahay inaanu keenno maamadii, hala keenno macadhiigii baanu diyaar ula nahay. Eeg markaa Daahiro, si kasta oo iyagu markaa idhaahdaan hadday diyaar u yihiin in lala raadiyo qol aliyo qolkay rabaan lala tago, waxay idhaahdeen xitaa hadduu qol soo furtaan. Marka muhiimaddu waa inta horta marka hore in wanaag lagu
Maamada seexatuu live soo galaa. Marka maamada iyo dadka seexdaan buu live soo galaa. Markaas wuxuu leeyahay maamada waxaa ii diidaya Daahir Calasow aduu kuma.
Maxaan ugu diidaa? Waa tan hadda, waa tan 30,000 oo qof baa daawanaysa.
Maya, Wiil raxaweena u soo koray wuxuu yidhi ana in adeertay tahay maamada ee blogga ka qaad, hal maruuba isbedelay. Waa xanaaqay.
Talabaad Daahiro, waxay ku dacwoodeen qodobkaasaan iloobay. Wuxuu yidhi lama baloogin bay taagan yihiin. Caddaynta ma haysaa, Daahiro? Waa lagu baloogay.
Wallaahi waa la block, waa kaa gabadhi weriyaha ilaa Farxiyo Qayre.
Caddaynta may, caddaynta inta screenshot laga qaado ma la tusi karaa dadka?
War wallaahi waa block.
Maxaa screenshot lagama arki karo?
Waa kaa Farxiyo Qayre gabadha weriyaha wey buu soo block.
Qofka markuu diido uu diida ma fahmi karaan wuu baloogay.
Midda kale waxaan ku weydiiyaa Manaaley, Puntland ma 14 sano markuu jiray ay dhisnayd Puntland?
14 sano ka hor ah?
Maya, markuu ninka 14 sano jiray.
Daahiro, midaan kuu sheegaya sugmanaale, qofka markuu lifeka ku jira dareenkiisa waad fahmaysaa wiilkan inay maamadu dhashay, wiilkani wax qarinayo.
May. May.
Waad fahmaysaa dareenkiisa markuu lifeka ku jiro inay maamadiisii tahay. Waxbuu qarinaya wiilka, waxbuu qarinayaa siduu u foorarsanayo iyo siduu dareenkiisu yahay, siduu u hadlayo, intaba inay maamadiisa tahay waa la fahmaya.
Ha, wallahi qof kasta way fahmi kartaa, everyone fahmi karaa.
Maya, fiiri.
Daahirow, hal mar dadka ha qiimeeyaan isweyne, sawirkana ka leexo.
Haddii xitaa uu Daahir diidan yahay iyo in wax loo yeeriyo, war maamada lagu wareejinaya, maamadaas iyo asagu ha israaceen, ha soo
Dadka tusi.
Aniga day humble aan fiiri, aniga humble, just qof oo humble ma taqaanaa aan ahay.
dhamaysteen DNA-gooda.
Qof caynaayo hadduu wax iga sheegaya, I don't care.
Daahirow, hal mar ka leexo sawirka dadka.
Waxaa muhiim ii ah ujeedka aan lahayn inaan gaarno ah in maamada qalbigeedu uu caafimaado oo DNA u maro. Asaga ani maanta dhahay caayo, beryo dhahay caayo, wuxuu rabaa ha sheego, qabiilkiisa soo wato ha la
Aada weyn.
Adu cay waxba kaama qaadayso. Adu cay waxba kaama muhiimaddu waxa weeyaan inaad wanaag ku dhex gasho.
Horta muhiimadda waxaa weeye Ha, gabadhaas maamada ah ee intaas sano ooyeysay inay caafimaaddo, inay caafimaaddo. Ha, wallaahi wabilaahi watallahi qofka waayeelka ah.
Waxaad noo keentaa gabadhii ilmaha u dhashu u warramay ee hore. Gabadhaas.
Waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya.
Gabadhaa keen, siday xaaladdu ahayd iyo siduu u sheegtay iyo siduu ilmaha uga dhashay.
Waa keenaya. Horta laakiin waxbaa la xeerinaya soo ma inuu bal horta wixii aqbalay inuu soo aqbalin.
Okay.
Jirta qalbi, anu waxaan ka jeclaan lahaa in wax kala xeeriyo, wanaag lagu raadiyo.
Daahiro, hal mar ka leexa dadka see u arkaan sawirka.
Si kasta oo uu isagu inankaasi dalbado. Hadda anu maanta waan ku farxay markay gabadha tiri in adeertii baan ahay, diyaar baanu la nahay inaanu keenno maamadii, hala keenno macadhiigii baanu diyaar ula nahay. Eeg markaa Daahiro, si kasta oo iyagu markaa idhaahdaan hadday diyaar u yihiin in lala raadiyo qol aliyo qolkay rabaan lala tago, waxay idhaahdeen xitaa hadduu qol soo furtaan. Marka muhiimaddu waa inta horta marka hore in wanaag lagu raadiyo, because inagu hooyadan la raadinanaa wax inay hesho, sax?
Sax waa.
Ama ha qanciye, hooyadiisa dhasha ha keeno, midda asaga dhashay ha keeno. At least way qanci
Taasaaba maanta iriba maamadiisa dhiigga ha ka qaado, isaga maamada dhashay dhiigga ka soo qaado.
War waxaas waa anaa ku dhaanaa ku haddii kitaabka la ii keeno inay hooyadii tahay qofka.
Haa wallaahi waa hooyadiis.
Anaga ma ciyaala, anaga ma anaga ciyaala. Fiiri, ma anaa qof ila hadlaan gara waayo wuxuu rabo iyo wuxuu yahay. Masaaba dhib arki lahaaba, dhibba ma arkeene.
Kale miyuu faamili lahayn? Ilma adeer, ilma abti, ilma eedo aaway? Dadkii qaraabadii aaway? Dadku ilan inta la jiidanayo waa iman lahayn tolkii intii u dhoweyd, ilma adeeradiis, dadku waa iman lahaayeen. Daahir, no fiiha shay. Maamadan iyadaa inankan dhashay, Ilaahay ha u soo hadeeyo.
Maamada yaa su'aal u qaba intiina meesha saaran?
Ilaahay ha u soo hadeeyo maamada.
Maamada yaa tala siinaya, yaa su'aal u qaba?
Maamadan anigaa su-aal u qaba, Daahiro.
Haye.
Su-aashan maamadan u qabaa waxa weeyaan, waxaan rabaa weliba inantii waryaha, siday waryaha inantii waryaha hadlaysa, wallahi xaqiiq baan uga hadlay. Waxay tiri inagu wuxun baynu rabnaa si kasta in laysku soo dhawaado, sidii layskugu soo dhawaan lahaa. Marka haddii uu imika Sakariya ma wacay horta, telefonka ma ka qabtay Sakariya inuu waco qof kasta oo reerkooda waco?
Hadda waa
Hal dabcan wayna dhegaysanayaan Buuhoodle iyo inantii lahayd maanta ilmaadeer baanu nahay, wayna dhegaysanayaan.
Laba jeer Maya, laba jeer baan wacay igamuna qaban, message baan u qoray, way sugayaan marka.
Okay. Sakariya oo aarka Puntland waad garanaysaa, isaga laftigiisa waa Buuhoodle odaygeedii.
Isaga laftigiisa suu sheegay, family baanu nahay buu yidhi, inaad adigu laftigaaga qoladaa wacdo oo bal qolkay ku qanacsan yihiin la iskugu keeni lahaa wiilkan iyo maamadan, haddii luuq la iskugu keeni lahaa, uu teleefon ogol yahay, intaba laga soo qaado oo labada maamada
Maya, anigu waxaan aaminsanahay meel kasta oo kale oo la tago wuu ku qasban yahay, ama dadka u doodaya ha yimaadeen oo ha keeneen isaga, ama asagoo shaksi oo socda ha yimaado keligii. Aniga hadda waxaan u arkaa inuu diidan yahay dee Daahir Cali suuqolkiisa.
Ma diidana, waa been.
Daahirna diyaar buu u yahay inuu meel kasta kula kulmo, inuu meel kasta u
Aniga waxaa kuu dhiba aniga hadda haddaa tira qolka xir, hadda car wuxuu soo galaa mataqaanaa 4 saaco hadda kadib markay maamada seexato uu soo galaas uu leeyahay.
Maamada xilli dambe u tahay, xilli dambe u tahay, absolutely.
Waa fadhiyaa. Haa, maamada u fadhiya hadda, hoosuu fadhiyaa, ka soo qaada iskala hoosuu fadhiya isku
Adeer, can you check your message kaada fiiri one second?
Ama maamada caawa ma seexanayso, ma dhaanaa.
Ya, taas ma noqonayso.
Maamada markay seexatuu soo gelayaa maa tiri?
Hal mar message ma diri karaa, Daahir, hal mar?
Haa.
Okay, weeragaanga hadda isoo wacday, WhatsAppta iga soo wacday. Naayaa, adi maxaa kaa galay? Ashraafaa ka tahay meeshan, hooyo Soomaaliyeed. Weeragaane adaa kuu hadalka adaa kuu wadaa, duubo, waana dhegaysanaysaa. Inta ay soo wacday hay dhihin ka dhexbax arrintan. Soomaali dhan ay u dhexaysaa, may maqloosaa? Soomaali dhan ay u dhexaysaa. Haa, wiilkaan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa Buuhoodle asxaabtaydii. Buuhoodle, qofkii taleefankeeda haya luuqayga igu soo dir, please. Luuqa ha igu soo diro taleefanka haya iyo gabadhiina adeerteed.
Adiga waxaas kale hoos waxaa laga dhaaf dadka magacyadooda, laakiin arrimaha kale hoos waxaa lese adi muhiim waxaa ah in maamadan ay cadaalad hesho. Intaasaa ka midaysan ku
Inta seexan baa la rabaa dee maamada hadday saq dhaxa u noqoto cidna waxba ma qaban.
Annagu Majeerteen wax uma qabno, mataqaan Raxweyn wax uma qabno, Habargidir wax uma qabno. Annaga waxaan wax u qabnaa ninkaas inuu maamada ka garbaxo oy maamadu cadaalad intaas Soomaali ka simanta. Ha, Soomaali intaas ka simanta.
Wallaahi maamada way isku egyihiin. Midda kale, subxaan Allah, wiilka way u eg tahay. Wallaahi way isku eg yihiin. Maamadana waa maamad duru oo dee yacni iska reebaadiyo oo Soomaaliya joogta, isna waa nin iska raaxaystay, laakiin way u eg tahay maamada iyo way isku eg yihiin.
Waaba meeshii la kala jeexee.
Ilaahay Haa, labadooda saa loo kala jeexay weeyaan.